Waxaa jira hadda halka doorashaa ka jirta, doorashada halka jirta, iyadoo markii hore aynu doorashadan ogeyn wixii lagu galay oo aynu aada u xusuusannahay oo lagu galay, muxuu ahaa, faatixa laguma qabsan Sool iyo baa jirtay, arrimo noocaasaa jiray. Marka waxaan doonayaa in iminka malaa arrintii may taabanoo niman aada u wanaagsan weeyo, waxayba is yidhaahdeen malaa tii markii hore lagu galay maanta raadka ha raacina, ila dadku wax la tusuu rabaaye wax loo sheego maanta ka ilbaxyi. Marka waxaan idhi taariikhdu duug ma laho, wadawaarad qaaliya iyo dabaqadii dhaqanoo daah laguma qarin karo, oo sida midhaha doocaan baa ruux waliba doonaa. Ila saa daraaddeed deelayda maansada inaan maanta daabaco dow waan u yeeshay diiwaanka iga qora. Dalka daakhilkiisa iyo darafyada bannaanada docdii laga yimaadaba nin daryeeli karayoon isku kaaya dirahaynoo Soomaali kala dilinoo, Soomaali kala dilinoo aan daqaqan ceebeed iyo hadba dawshad keenaynoo ina kala dilaalayn oo dabin loo maleegaynoo isku duubnideennana abidkeedba kala didin, aan dariiqa nabadeed marra doc uga baydhayno darisyada ku duulayn waxaan ina damaaciin, oo shaqaalaha diyaarka ah iyo ciidamada direys kale aan ka daahin lacagaha. Dacallada degaankana dahabkeenna ceedhiinee abidkiiba duugnaa dibadda uga soo gura, dowladnimada duminayn, federaalka diidayn, dan shisheeye fulinayn, dabadhilif ahaanayn, daadihinna loo qiradoo difaaceenna hanan karo oo diintana u daacada oo dabci iyo aqoonba leh. Dacartii qabiilkiyo kala daadsanaantii iyo dayrkiyo qoqobihii midka naga dulqaadee isukaya dumaya ee darajiya mudnaanbale baa maanta loo diyaaryahay. Kii kale wuu iska joogayaa. Intaa anigu aan sheegay nin aan ku sifoobin maanta dadka reer Puntland ma rabo.